Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa halkaas kaga qaybgalaya xafladda caleema-saarka madaxweynaha dalka Uganda Mudane Yoweri Museveni oo ku marti qaaday xafladda qaar ka mid ah madaxda caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda waxay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay inuu kulan la yeelan doono hoggaanka dalkaas iyo madaxda kale ee dhiggiisa ah ee ka soo qayb galay munaasabaddan. Wafdiga madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka qaybgalaya munaasabaddan caleema-saarka Madaxweyne Yoweri Museveni waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta, marwada madaxweynaha iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa markii lixaad ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha dalka Uganda kadib doorashadii bishii January ee sanadkan ka dhacday dalkaas. Khalid Maxamuud Ibraahim, Gobanimo TV.